Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Insha Allah maanta waxaa ka hadlaynaa podcastigeena sida caadada ahayd. Wuxuu ku saabsan yahay copyright iyo xuquuq ilaalinta. Anigoo Cabdinaasir Xasan Xuseen oo idin soo tabinaya Dhixil iyo Doctor Axmed Cali Nuur oo Axmed Barafku magac dheer oo ka howlgalo xaruntiisa Muqdisho Alhaadi Herbal, oo doctorka waqtigiisa waa u mahad celinaynaa. Doctor, soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdinaasir Xasan Xuseen xabiibi, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Aada ugu dhowahay barnaamijkan podcastiga iyo mowduuca u balansannahay copyrightka ama muuqaalo ama fiidiyo aan soo gashatay baraha bulshada ama qoraal adi aad leedahay xuquuqdiisa, qofkii inuusan xataa xuquuqdii xusin oo waxaaga la cararo oo waxaaga qaato ama qof xoolihiisa uu qaato. Marna shareecada islaamka iyo diinteena tayibka oo daahirka aysan banaynaynin, marna aysan u wanaagsaneyn qofkii dadnimadiisa iyo sumcadiisa iyo sharaftiisa. Mawduuc aad u muhiima waaye. Ku soco, ku soco, ku soco. Mawduuca waa ku dhowahay, waana kaaga mahadcelinaa sida quruxda badanna iyo meeshaada aa ugu soo qayb qaadanayso.
Maasha Allah, doctor, soo dhawow mar kale insha Allah. Marka mawduuca u gudagalaynaa copyright-ka iyo xuquuqda qofka inuu ilaashado oo ama loo ilaaliyo wixii uu leeyahay oo gaar u leeyahay. Copyright maxaa lagu sameyn karaa? Copyright waxaa lagu sameyn karaa wax muhiima oo la taaban karo oo qofka fikrad ama barnaamij oo la imaaday si qof kale oosa u xadin. Labo, inuu barnaamijkaasna oosa ahayn oo yahay wax asal ah, oosa ahayn wuxuu qofka soo minguuriyey. Taa maanta qofka soo minguurisay, sidaa darteed copyright aa ii saaran iyo anaa iskale iyo anaa xuquuq aa saartay, macquul ma noqonayso. Dadka qaar waxay sameeyaan hadda YouTube camal iyo waxyaaba lasoo geliyaa jiro, muuqaalo ama cod. Haddaa soo gelisid codkaas oo dhahdid copyright aa ku xigtay, hadda sheekh mashaa'ikhda Soomaalida kamid ah soo qaadatay, waxaa soo gelisay YouTube-ka copyright oo loo dadki kalaa ku qabsatay, dadkina adi mali saxna uma haysatid inaa copyright saaratid, adiga ma duubin, waqti kaama galin, copyright ma noqonayso. Sidaa darteed waxaa kaloo jiro waxa la fair use, in lagu ogolaado inaa isticmaashid. Cod yaraa soo qaadatay oo qof uu leeyahay, marka 30 second camal way jirtaa marmar lagu ogolaa karo. Qofkiyaa fasax ka qaadatay, kadib waa ka hadashay. Sida podcastiga hadda anaga waxaa sameynayna podcast waaye. Haddaa qabatid oo dhahay dadka podcastiga sameeyo dhanaa dul maraa oo ka wada sheekeeha, waa okay. Qof walba waa soo qaaday qaabka loo hadlaayo iyo wixii, kadib reaction iyo waxaa ka sameysay qofkii. Marka waxaa ka dhiibanaysaa ra'yi iyo waxaa, laakiin waxaa la diidaa inaa iska soo qaadatid oo channel u furatid oo podcastiyaa lahaa channelkan dhahdid oo iska saaratid qof wuxuu leeyahay. Sidoo kale marka insha Allah intaas waa mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay. Marka waxyaalaha podcastiga oo hadda ku saabsan khaasatan aan ka hadlayno copyrightkiisa, waxaa kaloo soo hoosgalayo video aad duubatay, muuqaalaad duubatay, codaad duubatay, qoraalaa samaysatay, waxaasoo dhan aa soo dhex dhigaya, website aa samaysatay, waxaa soo dhigtay fikir ama barnaamijaa ka hadashay. Barnaamijkii qofaa iska guursaday, wuxuu iska saartay bartiisa Facebookiisa ama websitekiisa, wixii waa ku dhibayaan dadka badanaana waa ku dhacan. Anigu waa soo maray, doctorka waa ku dhacday maalin horeeto, insha Allah asaa nooga sheekeyn doona. Marka doctor, soo dhawow. Waxaa nooga sheekeysaa maalin horeeto copyright issues kugu dhacay, maadaama mawduuceena oo xoogga loo saarayo waxa anaga nagu dhacay iyo dadka oo nagu xiran waxa ku dhacay oo copyright quseeya. Marka bal nala wadaag doctor arrintii maalin horeeto kugu dhacday oo video ku saabsaneyd.
Arrinta maalin hore igu dhacday haddaan kula wadaago ama dhammaan dadka nagu xiran aan la wadaagno, video annaga aan leenahay xuquuqdiisa oo aniga kula hadlaayo aan duubay, aan uga hadlaayay mawduuca la leeyahay baabasiirka iyo dawooyin inaan u haayo. Videogii waxaan soo geliyey YouTube channelka iyo meel walba markaas aan ku leenahay. Markaasaa qof walba video intay qaadatay, waxaan ka tiriyey 12 qof. Video aniga aan leeyahay, aniga ku hor fadhiya aan duubay, aan 12 qof Facebook pagekooda intay soo gashteen kor video qaybta kore ee waxay soo saareen dawadaan haynaa baabasiir ku daaweynaa, telefon numberkaan naga soo wacay. Telefon numberkia mid kamida ka wacay. Anaga meesha xarunteena waxay ku taalaa Bakaaraha, asigana uu noo dhawaa, Bakaaro deganaa. Warniya waxaan dhahay, aan hadda macmiil ma ihi, soo dhowow macmiil oo dhahay. Waxaan dhahay macmiil ma ihi, iniyo nin sidaadoo kale ganacsada ahay, daawadaas gado oo dhakhtara oo meel joogo. Aniyahow video aniga aan leeyahay aan inta qaadatay aan lambarku soo qoratay, indha adeegaas maxaa ka wadaa? Markaasuu igu yidhi, niyahow inaa adiga tahay videoga maxaa caddaynaya? Ee codka videoga shidkaygana dhegeysa bal, ama call video aan kugu soo wacaa, bal facekeygii iyo facekaas ku fiiri bal inaa is leenahay qofka aniga ahay iyo inuu qofka leeyahay. Nin wuxuu yidhi maka bixinaya niyahow, aniga ku ganacsanaya videoga baraha bulshadaan ka dhex helay, iga leexo. Waa yaabay.
Gadaal markii loo laabto, laga soo bilaabo from 2016, Facebooka wax ku xayeysiinaya, qoraalaa soo gelinaya, dawaa soo gelinaya, iyadoo copy paste la keenaa, qoraalkaaga la koobiyeysanaa. 17kii sidoo kale saliidaan keennay, saasoo kale. 19kii kareem waxaan keennay loo isticmaalayo baabasiirka oo kale, waana laga daba keenay. 18kii oo kale barnaamijkaasaan bilaabnay, waa copyrightkaasaan u nacnay. 21 ilaa 22 waa dulqaadanaynay. 23 waxaa bilaabataba videogaaga adoo nool inuu qof kale inta qaato meeshii uu ku lahaa baraha bulshada uu ku isticmaala inuu soo gashto. Marka wacdidna waa ku dhaha niho raalli ahaw. Dadkii asxaabtii ahaa aday maqalkaaga iyo muuqaaga yaqaanay oo asxaab iyo ehel ahaayeen, videogay soo qaadayaan oo kugu soo share garaynayaan. Wuxuu ku leeyahay, "Tor video adi maahan oo haa qoladan qaadat adi ma u ogolaaday?" Warniyo anigu ma ogolaanin, qolada maxaa ku sameeya? Ay maa dacweysi ee maanta dhan qof walaalkaaga ee oo hungurraadis dacweey, isdaba taagnaada, buuqi, erey isqa qabsi wax ma tare. Nihow hadda asina fasax ma qaadanina, arsaaqdiisay naqan kartaa. Marka maanta dhan ma culamo wax weydii, ma hebel wax weydii, inta mar inta mar saldhig tag, qof dacweey, dacwo ma ku jiri kartaa? Nin weynaa tahay, waa inaa iska aamustaay oo aa iska xishotaa. Yar oo saaxiibaan ahay sidoo kale engineer ahoo asna editingkii wax is sameeyey oo isoo wacay, wuxuu dhani video anaga aan ku daalnay oo aan meel walba ka saxnay si sahlan aan nin ku qaatay, wax maa copyright ku xirtay doctore? Waxaan niyo see yeelnaa ee adoo copyright ku xirto ninka inta video dul istaajiyo ka qaatay. Sidaasoo kale engineerka inta la wadaaga u sheegay, wuxuu dhaha niyahow wax xataa ma garan waayo dha qofka videogaaga qaatay, engineer Cabdinaasir, ninka videogaaga qaatay xataa ma garan waayo dha inta adi aa sheegtay inuu inta xifdiyo intaasoo kale uu sheego. Adi hal daqiiqaa hadlaysay aa waxaa kusoo koobtay xanuunkaas iyo waxa uu yahay iyo sida lagu xaliyo iyo inaa xalkiisa hayso, qofka u baahan uu kula soo xiriiri karo, teleefonkaaga iyo adreeskaaga israacisay. Qofka asiga qof wax barta dooya xataa intaas ma garan waayo inuu inta fadhiisto oo intaas hadalkaas intuu xataa qoro ama uu dhegeysto uu xifdiyo, intuu hadalkaas kusoo celsho inuu saas ku qaato. Mawduuca haddaan ka hadlayna podcastiga iyo mawduucan way isquseeyaan markii lagu saleeyo barnaamijka diinta islaamka ay ka qabto. Diinta islaamka waxay qabtaa qofka inuusan amar la'aan wax qaadanin, waxa uu qaadanayana inuu amar iyo fasax u haysto si arsaaqdiisa xalaal ay ugu noqoto, ilaahayna raalli ugu noqdo, haddii uu dhintana oo u noqdo qof wanaagsan oo dhintay si meel wanaagsan loogu rajeeyo. Sidaasoo kale waxaa ogaanaya mawduuca maanta aan ka hadlayno oo copyright-ka ah iyo qaabka aan u sharxayno oo podcastigan aan ka hadlayno waafaqsan. Si caqliyan markii loo celiyo, number one waxaa la dhihi karaa waa xatooyo, inaa xoolo islaameed xaddo aa la cararto, ama boosti oo qof soo qoray oo qoraal oo soo diyaariyey oo hakadkii iyo faasiladii iyo nuqdadii iyo wixii dhan oo soo sameeyey aa la cararto. Kow. Laba, video qof walaalka oo soo diyaarsaday inaa qaado. Saddex, in qof muuqaal oo live soo galay oo wax sharxayay, qofkii muuqaalka soo galay asoonan ogeyn in la recording gareeyo oo la duubo, muuqaalkii lasoo qaado oo la keeno. Saddex, qof caana oo baraha bulshada ku jiro ama culummada uga caansan 1990kii muxaadaro jeediyey, xaaladiisa iyo iimaankiisa iyo taqwadiisa maalinkaas meelay joogtay, fasaadka adduunyadana meeluu joogay. Maanta oo haddana xaaladan la taagan yahay, muxaadaro jimcihii lasoo dhaafay oo jeediyey aa laisku soo qabanaa. Markaasaa laleeyahay, "Remember, sheekha darad saanu dhahay, maantana saanu leeyahay, ka waran?" Markaasaa wixii laisku keenaa asoo qofkii views iyo waxaan loo joogin raadinayo, haddana wuxuu ka daba wareegaa qofkii ceebtiisa iyo barnaamijkiisa inuu galgalo. Diinta islaamka markii loo laabto, xadiiskii waxaa wada naqaanaa Saxiixulbukhaari ku yiilay, nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida oo wuxuu ka sheekeeyey dadka jannada galaayo quluubtooda sida ay tahay iyo sifaadka jannada ay ku galaayaan. Markuu nebiga sharxayay sal alla alay wasalam, afar sifo muhiimu ku sharxay. Intaas inaanan u gudagala ma rabo, maadaama uu mawduuca kooban yahay, maadaama mawduuca maanta oo wato injineer Cabdinaasir El Dhikil oo joogo waddanka Ingiriiska. Waxaan kasoo qabanaa muhiimadda. Markuu nebiga sal alla alay wasalam hadalkaas sharxayey, waxaa fadhiyey meesha saxaabo fara badan oo aad u caane, saxaabo fara badan oo magac iyo maamuus ku leh diinta islaamka. Laakiin waxaa istaagay oo gacanta taagay si xushmad leh, si oo xurmad leh, oo dhah, "Yaa rasuul Allah, udcu Allaha an yajcalanii minhum." 70,000 oo qof uu sheegay nabi sal alla alay wasalam, 700 ma ahan, toddoba qofna ma ahan, 70,000 oo qof aa maalinta yowmalqiyaamo jannada galayso yiri nabi sal alay wasalam, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan iyo su'aal la'aan toos ay jannada ugu aruurayaan yiri nabi sal alay wasalam. Markaasaa Cukaasha istaagay radia allahu canhu, markaasuu, "Yaa rasuul Allah, udcu Allaha an yajcalanii minhum." Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii weydii subxaana wa tacaala dadkaas aa sharaxday, dadkaas aa sheegtay inuu aniga Ilaahay iga mid dhigo subxaana wa tacaala. Markaasuu yiri nabi sal ly salam, "Anta minhum, Adiga waxaa ka mid tahay qoladaas aan sheegay. Dadkii la sheegay oo la sifeeyey oo anaga maanta k iyo fusa raadinaaye, intaasoo k oo nebigu ku sheegay sal Allahu alay wasalam inay yihiin, haddana waxaa la sheegay inuu Cukaasha number one ka yahay. Markaasaa nin kalaa ka daba istaagay, saxaabi kale, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anigana igu dara, iga reebin xisaabtee, anna igu duceey inaad kaas ka mid noqdo." Markaasuu yidhi Nabi sal ly slam: "Sabaqaka bihaa Cukaasha." Nin waxaa kaa soo hormaray ninka la leeyahay Cukaasha. Cukaasha ninka la leeyahay aa kaaga hormaray oo waddo furan inay naqato oo barnaamijkaas iyo qaabka uu ku dhegaystay hadalka Nebi sal ly slam iyo qaabka uu ugu weynaa hadalka Nebiga sal ly salam iyo qaabka uu u weeleeyey sharaxaaddii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka bixiyey, intaasoo sifo oo Nebiga sheegay, haddana jannada dadkaas ay galayaan wax xisaaba iyo wax cadaabe iyo wax ay marayaan aana jirin, toos jannada ay u galayaan. Nebiga sal ly slam halkaas nin aa darajada kaalinta koowaad galay. Ninkaas waa saxaabi, wuxuu ka mid ahaa bulshada nebiga oo jannada u sifeynayay, wuxuu ka mid ahaa bulshada markaas taalantigooda iyo qualitigooda meesha ku fadhiyey, maskax iyo caqli meesha ku fadhiyey. Nebi sal ly slam markuu arrinkii sharxay, isla markii arrinkiyaa ku weynaa wuu la booday dhag. Nebi sal ly slam tiimbaraa wuu ku dhuftay. Sidaasoo kale maanta adduunyadaa joognaa, talent samayso, barnaamij adiga kuu qaasa samayso, wax la imow magaalada oo wax baro oo buug iyo qalin qaado, wax aqri, maktabka gal, buwaag soo gado, wax aqri samey, time iyo jadwal saxa samayso. Kadib marka horumarka iyo heerka aad gaarto, qof markaas adiga ha ku xasdin, qofkii adiga ku xasdana ka soco, ha u istaagin. Laakiin haddii aa qof xuquuqdiisii iyo wixiisa aa la cararto, aa qaadato, oo qof waxuu sheegay oo maanta aniga erayaan sheegay meelay ii joogtaa, oo saaka salaad subax inaan jamaaca ku dugtaa laga yaabaa, masaajidka khudbada safar inaan ku dugtaa laga yaabaa, xalay inaan salaatuleel dugtaa laga yaabaa, adkaar fara badan inaan aqriyaa laga yaabaa, shalow qamiisoo tagtay inaan soonnaa laga yaabaa. Maanta iimaankayga iyo mustawaha meesha oo ii joogaan ku hadlay. Beri marka haddii aa waxyar qalad yar igu qabatay, kabarna dhahda: "Remember, sheekha shalay barnaamijkaanu ka hadlaya, maanta kabaran bal isa dhex taagan." Maya, shalayna qofkan wixii uu samaystay malaa'iga u qortay, maantana wuxuu samaystay qofkan malaa'iga u qortay, Ilaahay malaa'iga u wakiishay. Ilaahay subxaana watacaala qofkan asaa xisaabin doona, xisaabaa ka dambeyso. Ka har adiga. Ninka reer baadiyaha waa taqaanaa, asoon waxba qorin, waxba aqrinin, taalanti fiican aan lahayn, nebigu u yimid sal alla alay wasalam. Waana wada naqaanaa saxaabada nebiga sal ly slam way jeclaayeen markuu nin reer baadiye imaado su'aal oo weydiiyo. Maxaa yeele ninka reer baadiyaha su'aal waxaa ka soo baxayso oo aad u adag, jawaab wuxuu ka bixinaa nebi sal ly slam dadkan ay ka wada faa'iidaan. Maxaa yeele nebiga hadalkiisa wuxuu ahaa sal ly slam hadal la fahmo, kala baxsan oo aad u qurux badan. Wuxuu ahaa nebi sal ly slam hadalkiisa mid ku celiyey saddex jeer ilaa dadka ay fahmaan. Markaasaa ninka reer baadiyaha markuu yimid: "Yaa Rasuulallah, maalintii yowm alqiyaamo dadka yaa xisaabin doono?" Markaasuu yidhi nabi sal ly slam: "Allahu rabbulcaalamiin." Ninkii reer baadiyaha intuu farxo wuxuu yidhi: "Najownaa wa rabbulkacba, Ilaahay kacbada samaystaan ku dhaartay, waa badbaadnoo," yidhi. Waa nin reer baadiye, waa ninaan diin baranin, waa nin baadiye ka yimid oo hadda magaalada soo galay. Wuxuu arkay dadka magaalada joogo sida ay u dhaqmayaan iyo waxyaabaha ay samaynayaan, wuu u dulqaadan waaye. Nebigu u yimid sal ly slam si ijmaale oo iswaafaqsan oo wuxuu weydiiyey: "Yaa Rasuulallah, dadka magaalada joogo waaba arkay, maalintii yowmalqiyaama dadkaa xisaabin doono?" Wuxuu yidhi: "Allahu rabbulcaalamiin, najownaa wa rabbulkacba," yidhi nabi sal ly slam. Sidaasoo kale bodcastiga iyo copyrightka waxaa iska quseeyo ninaa Ilaahay wuxuu waafajiyey oo saxaabi jaliile oo miskiine oo faqiire aan waxba haysanin, Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu nebiga sal alla alay wasalam markuu habeenkii salaatuleyl kusoo kaco inuu weysada u diyaariyo oo u dhiso, salligii u diyaariyo, cadayga u diyaariyo, oo nebi sal alla alay slam khidmadiisa Ilaahay u fududay subxaana wa tacaala. Ninkii markuu arkay nebiga sal alla alay slam wixii inuu loo diyaariyey oo nebigu weyse qaatay, salliga uu fuulay, ducadii iyo salaadii iyo cibaadadii oo intuu u gudagalay ka hor wuxuu weydiiyey: "Salnii, warniyahow," ijmaal hadal oo waxaa waaye wax i weydiiso aan Ilaahay ku weydiiyey, hadal israacsan waaye, bilcarabiya, balaaqa, fusxa, barnaamij iswaafaqsan waaye. Cabdinaasiro, waxaan ku dhahay: "Salni, wax i weydiiso aniga Axmede aan Ilaahay ku weydiiyo subxaana wa tacaala." Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, saxaabigu wuxuu ku leeyahay: "Salnii, aniga wax i weydiiso Ilaahay aan ku weydiiyo subxaana wa tacaala." Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, aniga waxaan rabaa inaan jannada rafiiq kugula noqdo." Nebiga sal ly slam ninkii dhinaciisa milicsaday, waa habeen saqdhax, waa ninaan waxba haysanin, waa ninaan guri lahayn, waa ninaan xaas lahayn, waa ninaan carruur lahayn, waa ninaan hanti lahayn, waa ninaan taalanti kale lahayn, waa nin aanan micnaha awood fara badan oo ku shaqaysta aan lahayn, waa ninaan ganacsado ahayn, waa nin aad u maskiin oo aad u faqiire. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna."
Waxaan rabaa inaad jannada rafiiq kugula noqdo. Nebigu wuxuu yidhi: "Awa kayra daalika? Nin wax kale i weydiiso. Intaas waa kugu ducaynaa, diyaar waaye, number one waaye. Wax kale i weydiiso." Nebigu wuxuu ogyahay ninka inuu miskiin yahay oo masjidka oo jiifo oo lagu tiriyo dadka ahlu sufada masjidka nebiga sal ly slam ku hooydo inuu ka mid yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Waxaan jeclahay oo aan rabaa inaan jannada rafiiq kugula noqdo." Markaasuu yidhi nabi sal ly slam: "Waxaa igu kaalmaysaa oo aa garab igu siisaa, arrinkaas wuu adag yahaye, anigii adiga Ilaahay inuu noo fududeeya u wada baahannahee, inaad sujuudda badiso oo ducada marka aad ku sujuudsan tahayna aad ducada badiso. Waxaa igu caawisaa, aniga waa kuu ducaynaa inaad jannada rafiiq igula noqotee, adna waxaa badisaa sujuudda iyo ducada." Sidaasoo kale waa wada naqaanaa oo inaan maanta Cabdinaasir Xasan Xuseen video baraha bulshada uu soo geliyay aan dhegaysano, markuuna anfaco meeshii aa ku caawin lahayd wixii markaas u baahan yahay. Haddii ahaan lahayd inaad like u saarto, aad dhiirigeliso, haddii ahaan lahayd inaad comment ka bixiso, aad dhahdo "good job", haddii ahaan lahayd inaad share u dhahdo, dad badan aad tusto adiga kugu xiran oo channelkaaga ku jiro kale. Intaasba ma samaynayna. Video markuuna anfaco waa degsanaynaa, ama comment waxaan bixinaynaa oo dacni iyo qofkii aan ku dhiirigelin lahayn aan ku niyad jibinayn. Waa naqaanaa talent markii laga hadlaayo. Podcastigan marka waxaa iska quseeyo siirada Nebi sal ly slam iyo saxaabada u laabo. Nin dhanoo saxaabi jaliile ah wuxuu ka haray Nebiga sal ly slam inuu raaco, inuu ka qayb galo barnaamijkii markaas socday iyo jihaadkii iyo inuu raaco Nebi sal ly slam uu ka haray. Markaasaa nin kale soo boodo, wuxuu yidhi: "Wax kale uma harin," uu dhahay. "Wallahi ninkaas wax kale uma harin," uu dhahay. Laba xaasoo yeeshay, dhac intuu tagaa dhulkaa loo rushaynaa, cunto VIP a loo diyaarinaa, haddana intuu soo aadaa odayga waxaa leeyahay: "Tii kale yaysa kaa badinine." Dhac challenge. Ninkaas labaas naago u dhexeeya. Ninkaas waxa aa sheegaysiin iyo rafaadkan iyo bishaan la soconaayo iyo silacaan ma rabiyo. Nin kaloo saxaabi ag fadhiya markaasuu yidhi: "Bi'sa maa qulta. Warniyahu, maqaalada afkaaga ka soo baxdaa baas lahaatay. Ninka nasabkiis wax lagama sheegin, cirdigiis wax lagama sheegin, hadalkiisa lama koobiyeenin, meelaha laguma sheeg sheegin. Ninka waxaas sheegay magaciisa xataa lama sheegin. Markaasaa la bi'sa maa qulta, maqaalada aad sheegtay aa wax xun ahaatay, waa baasay yeelatay maqaaladaas. Marka sidaas oo kale, haddii oo qofkii aan hadda markaan baraha bulshada kusoo biiray ama markaan shaqadan bilaabay ilaa iyo hadda waxaa idaba taagan wax walbo aan soo dhigtay in lala cararo. Fasax la iima weydiisto, waa laygala cararaa, wixiiga waa la qaataa. Cabdinaasirow, niyo adaa engineer ahe, niyo saana lagu sameeyey, bal ka waran niyo. Hadda niyo iska daa tore, maxaa ka bedeli karnaa? Waa ujeedaa qofkii fasaxna ma qaadanin, waxaagana wuu qaatay, waxba lagama bedeli karo. Marka waa ku kaasaa engineer. Marka libaaxii la tegey la tegey, dhig waa ku ceebaa lahay. Xoolo islaameed uu qaatay, wuu la cararay, wuu qaatay, wuu la cararay, wuu qaatay, wuu la cararay. Marka dambe dhig in la dhaha ceebay ku noqotaba. Wah, se ii dhehay dhig adiga caadi waayano. War maxaa caadi? Xoolo islaameeda qaadatay, arsaaqdaada xalaal inay noqoto soo markii. Oo culimmada hore laga sheekeynaya waagi hore oo kale, nin culamaa waxaa lahay, maamaa u timid, waxaa lahay: "Gurigay korkiisa aan waxaan ku arkay," dhahday, "shimbir oo guumeys la dhaho." Markaasaa sheekhay nin aad u fiican oo ahaaye, maasha Allah, taqiya, wuxuu dhahay: "Shimbir le waaye guumeys, okay, wax problem male, ka soco." Maamada guriga kusoo laabatay subaxii dambe haddana shimbirkay ku aragtay. Yaay, bal sheekhii hore ka qalleeya, ku kala raadi bal. Sheekh cusub ay u tagtay. Sheekh cusub markay u tagtay waa iska taqaanaaya, bismillah u dhahay, ah, guumeys buu ku aragtay. Haa, xaalka wuu adag yahow dhahay, waa in neef degdega suuqa kasoo qabataa, khidmo waa in la aqriyaa, culamana waa inaa u yeertaa. Maamadii hadda laba habeen oo laba maalmood guumeys ku aragtay, waagi horena jahliga waa iska taqaanaa, meeloo iska joogay, xoogoo aqoonta maanta la leeyahay iyo dadaalkan faraha badan lama jirin. Maamadii way soo carartay, neefay soo gaday, arigii qashay, maasha Allah, bariiskii alaabtii diyaarisay. Culimadana la iskugu yeera. Marka mar haddii cunto la cunaayo ama haddii mar masaajid la iskugu imaado, hadda waa nin walba fikirkiisa ku imaanaya iyo wuxuu aaminsan yahay, laakiin waa wala kala duwan yahay. Sheekhii marka hore maamadii ay u tegaysay iyo sheekhii dambaa waxay ku kulmeen hal saxan. Markaasaa sheekhii hore oo dhahay shimbirkan guumeyska shimbir le waaye, waxba stress isku furin, caadi iska dhig, caadi u noolaaw, waxaas dhiba ma lahan, guriga korkiisa iska fuulo, asa iska kacay, danaaga iska raaco. Iyo kii dhahay guumeys haddaa aragtay halis waay, waa in qidmo la aqriyaa, aa saxan ku kulmay. Sheekhii oo guumeyska shimbir le waaye dhahay aa wuxuu la booday baal sarare. Kii kalaa marka wuxuu yidhi: "Waryaahe, guumeys shimbir ku sheegaaga iyo sarar laboodkaaga meel islama galaan," u dhahay, "niyahow saana loo qaraabtaa, saan u bara shaqada." Mafahamte? Marka niyahow, marka waa Copyright iyo xoolo islaamid in lala cararay iyo video adi aad soo diyaarsatay oo waqti kaa galay oo hindhaha kaa xanuuneen oo dartiisa okiyaale iyo muraayad lagugu soo qoray, qof inuu la cararo wax weyn ma ahan. Waxaa is leeyahay barnaamijkaas waa laga fiican yahay. Talent yeelo, wax samayso, qofku wixiisa u nabadgeli. Oo culimmada hore wax u duubtay oo haddana maanta wax duubtay oo 10 sano, 20 sano, 30 sano ay u dhexaysay, video hore iyo video dambe hasku keenin oo remember ha dhihin oo ha ka daba shaqeynin oo culimmada ceebtooda iyo ha sheeg sheegin. Waa ujeedaa saxaabada Nebi sal Alla alay salam ayagoo wada joogaa nin haray oo Nebiga ka haray sal Alla alay salam, xaaladda haysatay Allahu aclam, Ilaahaa ku cilmi leh. Haddana qofkii oo u jooga meesha wuxuu yidhi: "Bi'sa maa qulta." Ninkaas waxaan khayr ahayn kuma ogine, waxa sheegaysid ka dhaaf. Marka intaasaa aniga aan ku darsanaa. Waa kaasaa, soo dhowow.
Insha Allah, waa mahadsantahay Titore. Waa wax dhaco waa mar walba in oo dadkii hadda Soomaalida hadda waxaa ku badan barnaamijkan TikTok live-ka ah baryahan dambe u shidan. Dadka live ku jiro, dad caana ku jiro, dad caadiya iskaga jiro, way is ogyihiin recording lagu socdo as ilaalina leeyahay. Qofka live ku jiraa wuxuu u talagalay livekaas yarka inuu duubo oo markaas farda baxo ama wixii markaas barnaamij oo sameeyo. Marmar waa la isxujeysanaa, marmar waxaa leeyahay qof hebel amaan, marmar waxaa leeyahay qof hebel, laba qofaa wadnaa, qofkaan nacay, qofkaan amaan. Wixiyaa marka inta lasoo duubo oo lasoo jarjaro aa lasii bedelaa. Copyright wuu quseynaa, sababtoo ah qofkan videogiisa live wuxuu soo galay inaad daawatid maahane inaad duubatid oo news aa ka dhigtid oo meelaha warwareejisid oo hadhow qofki oo wax ka sheega aa u geysid bil kadib ama sanad kadib inuu arko ama 2 maalmood kadib inuu arko, xoogaa qiimo ma sameynayso. Midda kale, hadda copyright-ka dhibaatada lagu qabo iyo xuquuq ilaalinta qofka wuxuu leeyahay waxaa kamid ah adduun weynaha hadda waxaa jiro shirkad la dhaho Netflix. Waagi hore waxaa jiri jiray qoraha filmaan iyo wax sameynayso, filmaanta iyo wixii inta laga xado waxaa lasoo gelinaya websiteyada caalamka iyo meelahaas, free lagu fiirsaa. Qoladii waa ooyeen, waxay dhaheen niyow lacag badanaa dhuntay qababac. Markii dambe dadka waxaa loo samaystay barnaamij loo Netflix, bishiyaa waxaa laga qaadaa $10, $15 tartiibka. Marka wixii filimka axad lahayd iska day inta ka fiirsa lagu leeyahay. Marka adduunka dhan dhib ku qabo, Soomaalida bis maahan. Maxay ahayd marka barnaamijkan aad u balaaran yahay. Midda ugu muhiimsanaa marka waxay tahay xuquuqda qofka waxa uu leeyahay inaa ilaalisid, waxay kamid tahay akhlaaq wanaagsan. Qofkan hadda doctorka soo sheegay barnaamij uu kula soo wadaagay, waa jeclaatay, qaab aa uga fal celi kartidaa jirto, ha xadin. Hadda Soomaaliya hadda waxaa ka jiro qofaa caan ah ama qofaa heesaa hees qaado ama qofaa shiiq ah, qofaa wuxuu u samaysanaa Facebook ama baraha bulshada, Instagram ama Twitter ama YouTube, magaciisa ku samaysta. Markuu ku samaysto kadib wuxuu leeyahay qofkii dadkii oo qofkan aaminsanaay oo la socday waxay soo raacayaan tusaale Facebookiisii soo galayaan. Mathalan shiiq iska leh oo caalim ah, shiiqi waxay ahayto dad badanaa ku xiran, 200,000, 300,000, 500,000 ku xiran. Waxyaabo asi ku saabsanaa marka lasoo xadaa meeshaa lasoo gelin, dadku waxay u haystaan way dhacdaba shiiqi afkiisa oo ka sheegaya. Shiiqi inaa magaciisa sheega muhiim ahan. Maxay ahayto wuxuu leeyahay maalin horeeto page waxaa arki jiray inta laga qaatay oo waxay ahayto oo lagu soo dhigaayo, maxay ahayto, muxaadarooyin iyo waxa. Wuxuu dhahaa waa arkay pageki inuu dad badan ku xiran yihiin oo khayr oo soo dhigooyo, waa iska dhaafoo dhahay, waa arkay laakiin danteeda ka raca. Shiiqi wuxuu yidhi ayaan kadib waxaa arkaa iyadoo la dhahaayo shiiqa barnaamij oo samey rabaa, marka lacago oo wuxuu u baahan yahay taakuleen ah, sadaqa baxsada aa lagu soo qoray. Wuxuu dhahay shiiqi, war aniga miyihi, ogaada, qof aan aniga ahaynaa maamulo pagekaas, shaqo kuma lihi, wax barnaamij iga gala ma leh, danna kama lahayn. Kheyr haddoo soo dhigo kheyrkaas free ii yahay, ajra igu socdo. Laakiin wuxuu dhahay haddii lacag lagu qaato oo hadhow buuq iyo qeylo ka imaado, aniga la imaado, maxaa sheegaa? Dhibaato meesheeda la eg waay. Marka saas oo kale waxyaabahaas oo wax waa iska fudud yihiin oo qoraal yar iyo video yar oo la xado way tahay. Waxna ilaa heer waxaa la gaaraa. Haddeertaan Maraykan waxaa ka dhacay yar oo Muslim eh oo la dhaho Dave Chappelle wuxuu sameeyaa stand up iyo barnaamijyo oo qosol qosol iyo waxaasoo sameeya. Marka mid oo asiga isku team yihiin oo isku waqti ay yihiin iyo asigiyaa maalin meel ku kulmay. Markaas waxay isleeyihiin, niyow, dagaalkaa igu haysa maxaa waaye iyo dagaalkaa kugu haya maxaa waaye? Markii iswaraysteen waxaa soo baxdaba labada ninba inuu dagaal ka dhexin. Sheekada waxay ku bilaabatay Twitter ah waxaa lagu samaystay magaca oo Dave Chappelle. Markii lagu samaystay Twitterka magaciisa, Ninkii kale waxay ahayd asna nin kalaa Twitter magaciisa kusoo sameystay. Labada nin marka ayaanay wax qosol qosol soo dhigi jireen, sida sheekheena ku dhacday camal ah iyagana ka dhex dhacay. Tusaale waay oo caalami ah. Marka labadoodii qof oo beenta ahay oo Twitterkooda beenta samaystay Twitterka iska dhex dagaal, waa isbuuqayaan, kanaa kan soo caayaayo, kanaa kan caayaayo, kanaa wuxuu leeyahay kanaa waa igisan weyn tahay, kan wuxuu leeyahay waa kaa dheerahay, ilaa waa la isla fogaaday, newskiiya gashay. Labada ninna maalinta ay kulmeen, labada ninba shaqo kuma leh oo iyaga maba lahanba ciwaanadan oo loo sameeyo. Marka wax oo Soomaali bis qaas u ah maahan, adduunka dhan oo ka dhacaa copyright-ka. Laakiin tan ugu muhiimsana waxay tahay doctoorka wuxuu nagu baraarujinaya waxay tahay waxaan adduunyo waaye, labo aakhiraa ka dambeyso oo saddex. Midda kale, waxaan maanta waa waxaa ku gey karto waa jeclaatay, ha dhihin waxay ahaato shiiqii naftirkiisa waaye, waxaa dhahdaa shiiqi taageerihiisa camal u baxso. Labo, lacagna ha ku qaadan, dadna shiiq kalena ha ku caayin. Hadda matalan waxaa laga yaabaa shiiqa sidii oo Maraykanka ka dhacday inay soo socoto laba shiiq oo iska caayaysa in lagu arko Facebooka oo iyagana shaqo ku lahayn, oo dadkii iyo shiikyadii iyo wixiina lagu kala fogaado. Midda kale, dadkaas adduunka jooga way kulmaan, xoogaa xushmad iyo nidaam iyo waxaa kala dhexeeyo. Soomaalideena dhiiggeena iska kulul, waxaa waaye dulqaadka iyo wixii waa yaryahay. Marka Ilaahay hanoo fududeeyo. Midda kale, tan ugu muhiimsan oo mar walba lagu celcelinayna waxaa waaye wixii haddii aa soo duubtid ama aa soo xadid oo hadhow dhib ka imaada. Hadda titoorka qofaa videogiisa iska qaatay, sorry, videogaadii qaatay, qofaa daawo qaldan dad ka gaday, hadhow waxaa laga yaabaa ditoorka inuu dhib uga imaado. Dhibkii haddaba u imaadana wuu xali karaa, wuxuu leeyahay arrimaa ku siiyey waa maya, lambarkan waa kana raac ee asi aad. Marka wixii waxaa la rabaa hadhow dhib soo kugu imaanin inaa marka horeba nidaam iyo sharci iyo waddo la yaqaano ku socdo. Marka waxaa leenahay barnaamijkaas waxaa fiicnaa lahayd in qof walba oo lugaha dhulka u dhigto oo fiiriyo. Hadda aniga dhibaatooyin badan oo waxaa jirtay, hadda waa Facebooka iyo waxaas ah kusoo qorqori jiray, buugaas buug weyn oo sheeko dheeraa soo qora oo safar mar ku saabsaneed. Sheekadii markaa soo qoro waxay bag waa adiga waa joornaal dhan, maanta dhanaa qoraa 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 qoraa, baryahaas Facebooka iyo xoog badan iyo waxaa igu jiray. Marka aa qoro midaa wuxuuba qaadaha comment ahaan u qaadaaba, sababtoo ma akhri kariyo wixii yaalla dheer, kaftan iyo fooday ka tahaaba koobiyo leeyahay, commentigaygii isoo dhigaa, commentigii koowaad asiga waaye. Haddana markii dambe koobiyo qof dhahaa, qofaa wuxuu soo dhigaa qoraal oo Facebooka dadka ku jir kamid ah, commenti ahaan uu qoraa qoraalkayga qabab. Marka waxaas camal waxna kaftan iyo dheeldheel ah ku wadin, marna marna waxay wixii rurunay niga tahay. Qofku waxaa laga yaabaa marka hami iyo barnaamij kale oo lahay inuu darteed iskaga dhaafo. Hadda copyright hadda waxaa jira, hadda marmarna waxaa jirta copyrightka in lagu fogaado, sida hadda maalin horeeta camal yar Facebooka dadka caan kamid ah wuxuu leeyahay qofaa wuxuu yidhaha maalin horeeta videoga qaadanayo iyo xayeysiin barnaamijkaana rabaa dadka gaarsii, follow badanaa haysataa. Followgii badan oo haystay qofkii uu soo dhigay videogii Facebooka, waxay dhaheen copyrightaa samaysay qalad ah strike oo qofaa wixiisa soo xaday. Marka wuxuu dhahay haddaa wixii copyright ku xiratay ii samey xayeysiinahay dhihin, videogeyga waa kana copyrightaa ku xiratay, aniga ciwaankeyga iyo Facebookeyga buuq iyo kheyraha iga gelin. Marka copyrightkana waxaan rabaa inuu xad leeyahay, wax kasta oo nidaam ahayn oo copyrightka oo khilaafsan haddaa samaysa, hadhow qofkii oo aa dhahdid ii xayeysii barnaamijkan, wixii hadhow buuq iyo ciwaankiisi iyo aa ka dhalahayo, waxaa laga yaabaa in block iyo wax laga saaro. Marka waxaa kamid ah hadda Soomaaliya waxaa jira dad xayeysiin sameeya caanka ah Soomaalida dhexdooda oo xayeysiin uu kuu sameeyey, video kuu duubay, edit kuusoo sameeyey, hadduu copyright ku xirto oo videoga aad soo qaadatid oo meeshaa soo gelisid ba lagu dhaho ninaa iska leh, adi malihid, oo lacagta xayeysiintana aada dhiibatay oo wixiina adi lagugu xayeysiiyey, see isku qabahe ma isqabahayso, wixii jahawareer noqonaya. Marka insha Allah barnaamijkaas saasaa leenahay. Aye doctor, maxaa ku daraysaa?
Laba arrinaa ku daraa.
Haye.
Number one, qofku inuu xuquuqda qofka u ilaaliyo, si asi xuquuqdiisa loo ilaaliyo.
Sax.
Number labo, qofka waxaan guriga ka raadinayaa inuu cuno rabaa.
Sax.
Xalaal inuu ka dhigto. Labadaas qodob haddaan sii kala qaado. Qodobka koowaad, xoolo islaamiyada lasoo carartay, video islaamiyada lasoo carartay, qoraal islaamiyada lasoo carartay, xigasho xataa ma dhihin waxaan kasoo xigtay Cabdinaasir El Dhikil, qoraalkaa soo qaadatay, bartaada aa soo gelisay.
Hadhow maxaa imaanaysa? Adoo nin dhakhtara shahaado haysto iyo ninaan shahaado haysaninoo waxba aqoon aan lahayn inaa isqabataan oo isdishaan. Markii laydin kala celinaya maxaa laa? Dhakhaatiirta kala qabtay. Ninkan goormuu dhakhtar noqday? Waayihii dhakhtar waaybe video doctorka uu leeyahay maxaa daba dhigay? Hadda ka horaa Gaalkacyo waxaa ka dhacday. Ninaa wuxuu qabsaday masjid, imaamuu ka noqday. Wuxuu yaqaanaa qulwalle, birbilfalaq, birbinaas, bes macawdateenki ka badan ma yaqaan. Intiisoo ku qaraabtaa. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa lahaa wacdi, xoogaa wacdi noo jeedi. Waayuhu yidhi masaajidka laiskugu yimid isagoo wacdinaayo, nin marti ah oo aadna wax u yaqaano culamo ah aa dadkii loo wacdinaayey oo masaajidka soo dugtay ka mid ahaa. Wuxuu marka aqriyey aayaddii ahayd fankixuu lakum maa taaba lakum min annisaa'i, macnaha mathnaa wa thulaatha wa rubaac, ka guursada dumarka haddii aa awoodiin 3, 2 ilaa 4. Wuxuu ku fasiray marka ka guursada 2 iyo 3 iyo 4 aayaddii qur-aanka aheedoo guurka ka hadlaysay salaadoo ku fasirano. Salaadaha subaxina waa 2, waa 4, waa 3. Wabillahi towfiiq. Sheekha caalim waa meeshuu fadhiyaa. Ninkan aayadda inuu qaldayo wuu ujeedaa, aysan ahayn fankixuu guur ka hadlayso, aysan salaad ahayn. Wuxuu yidhi salaad ma ahan, Ilaahay ka cabso yidhi niyo barnaamijka guuruu ka hadlooyahay. Markaasuu yidhi haye, anima faarihayga soo gasha, haa, beri masjidkaas kugu imaano, waxa kitaaba ah soo baratana la imaado, anaga waa tartamaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi tartan nagama dhexeeye, heedha Ilaahaygaa ka cabsee, istoosi. Ninkii masjidkiyaa la iskugu yimid, wuxuu yidhi sheekhi aawo shalay ilmurmaayay, waa kana istaag, istaag. Ilaahay sooma dhihin uu yidhi qul huwa allaahu axad, haa, Allahu samad Ilaahay ma dhahay, haa, lam yalid walam yuulad Ilaahay ma dhahay, haa, walam yakun lahu kufuwan axad Ilaahay ma dhahay, haa. Arbaaxsho indhaha ku dhuftay, buuc, haa haa, afka la taagiyey. Maxaa taqaanaa yidhi marka adi waayahe. Ninka haddii arbaaxsho ku dhuftay muxuu sameynaa? Gacmo ma saarana?
Maya.
Waa la isqabtay. Markii la isqabtaya waxaa la marka culummada kala qabta, culummada hee kala qabta.
kala qabta,
Intee culimo joogtaa marka? Ninka aayadda guurka ka hadlaysa salaad ku fasiray culimo miya? Sheekhi u naseexaynayay oo wax yaqaanay oo baraarujiyeyna u arkay inuu cadowgiisa yahay culimo miya? Dhibkaasaa horta jiro. Meel dheeraa kala hadla haddaa fahmayso. Kow, qofkii marka waxa adiga xuquuqa u lahayd copyright ahaan ula cararay, video adiga xuquuqa u lahayd la cararay, markaa wacdorniyo video anaa iskale raallina kaagama ihi, way aa u isticmaasho. Maxaa dhima marka dhow in la dhaho dhaqaatiirta kala qabta? Ninkaas dhaqtar miya xoolo islaameed qaatay?
Waa maya.
Maaha. Labo, warac ku ilaali xoolahaaga xalaal ha kuu noqdaan oo waxaa taqaanidoo aqoon aa u leedahay oo aad tijaabisay qof ka gad. Qaswa daat riqaac, saxaabada iyo nebiga markay soo laabteen sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxay siiyeen geed aad u harmac oo fiican oo nadaamsan inta loo xaaray Allah rasuulka ilaahi u seexo. Nebiga seeftiisa wuxuu surtay geedkii surtay, geedkii hoos jiiftay, nebigoo seexday. Nin yahuudi ah ciil qabo, dan yuhuudda gaalada ku ugu xasisan waay, wuxuu arkay nebigoo cidlo jiifo. Ninkaas waa nin tolkiisa lasoo laayey, gaalo badan waa se dhalatay lasoo cunay. Nebigu wuu soo dul istaagay, wuxuu yidhi kac rasuulka ilaahay. Wuu kacay, seeftii nebigu wuu qabsaday, galku kala baxay. Yaa iga kaa celinayo dhahay, man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaayo? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam allah allah allah. Fasaqadat sayfuhu min yadihi. Ninkii gaalka ahaa yahuudiga ahaa seeftii way ka dhacday, nebigaa qabsay sal ly slam. Nebiga ma dhihin yaa iga kaa celinaayo.
Man yamnacuka minii ma dhihin. Saxaabadii iskugu yeeray min alif ilaa ya, qisadii meesha ka dhacday asiga ninkan Yahuudi kala dhex martoo nebigu ugu sheekay sal alay slam. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Hay, maxaa sugaya rasuulka Ilaahi igu soo wareejihe? Nin adaa faaraha soo galana aqaana saa yeelaaye." Ma yiri nabi sal slam. Ninkii hadla marka wuxuu yidhi: "Waxaa naqataa nin seef qaatay kan ugu khayrka badan naqo oo iga qallay rasuulka Ilaahay." Nabi wuxuu yidhi: "Hala sii daayo, iska fasaxa, ka leexda." Ninkii woo baxay, tolkiisoo dhex tagay. Dacwada ugu horreysoo bixiyey oo islaamka uu ka qaaday oo gaalada uu gaarsiiyey waxay ahayd: "Ji'tukum min cindi khayri innaas", waxaa idinkaga imid kan adduunka dadka dul saaran ugu khayr badan. Ji'tukum, waxaa idinkaga imid, min cindi khayri innaas, dadoo dhan waayaa, dad oo dhan meelay dad jiraanbo ninka dadka dhan ugu khayrka badan agtiisa idinkaga imid. Meelaan markaas uusan nebiga gaari karin, uusan tegi karin, ila yuhuuddaas dhan nebiga ma hor istaagi kara sal alla alay slam keligiisa, ila Yuhuudda iyo nebiga markaas dagaala ka dhexeeyey. Isla markii meelaan nebiga uusan gaari karin intuu tago dacwada nebiga uu rabay in laga gaarsiiyo ka gaarsiiyo psychology ahaane. Podcastiga markii laga hadlayo mawduuca ugu muhiimsan meesha, qofkii marka xoolo islaameed qaatay xaaraanay ku noqotay, video islaameed aa qaadatay xaaraana kugu noqotay. Qofkii aa ka qaadatayna habeenii maalin dulmi inaa u geysatay ee malaa'igta kuu qoray. Video waa qaadatay, laba baako uusan ninka videoga iskale uusan gadayna madaxiisa korkiisa saartay oo sharxaadii iyo baakadii isku keentay, hoos telefon numberkaaga dhigtay. Qofka telefon numberkaaga soo wacay: "Nin sheeqow, nin wadaadana waa ogtaa gara lehee, hadda video waa ka hadlaysa, anoo iga hadlaa, daawadaasaa rabaa." Si diyaar waay, tee lagugu keenaa? Online aan ku shaqeeyaa. Tee degan tahay? Xoolo islaameeda qaadatay. Daawadii qofka qaatay dhibaataa ka soo gaartay. Sheeqaana daawada iga gadoo leeyahay qofkii, dictoorkaana iga gado daawadoo leeyahay, ninkaan fanaxda leh, ninkaan garka leh, ninkaan wadaadka la moodo aani ihagarday. Miskiinkana shaqo kuma lahan, videogiisa nin kalaan ta qaatay ku ganacsano. Ganacsigii xaaraan, wamadcamuhu xaaraam, wamashrabuhu xaaraam, wamalbasuhu xaaraam, waqudiya bilxaaraam, cunugiisa xaaraan uu ku kariyey. Fa annaa yustajaaba lah? Ilahay ducadiisa oo aqbala. Qalad ha samaynin, walaalkaygaa tahay, ha samaynin, waa ku naseexaynaa, ha samaynin. Waxaa adiga taqaano gado, waxaa adiga awooddo samayso, qof wixiisa ka leexo. Waxaan adduunyan waaye, beri aakhira waaye. In layska qabsado maanta, in laisdacweeyo, gacanta layska haysto, goobtada ganacsiga lagugu imaado oo Baashi ay xumaato, xeer hoose lagu xaliyo, dhiba xooga foolxumaa ma fiicno. Waxaaga ku ekaaw, waxaa leedahay samayso, wuxuu qof leeyahay ka leexo. Intaasaa kusoo gabagabeynaa aniga.
Doctor, aad u mahadsan tahay waqtigaada. Waa run, barnaamijkan haddii la waa laga sheekeynaa, meelo badan uu galaya. Marka insha Allah waxaa rajeehaynaa inaan anagana wax ka fahnay, dadka oo dhegeysanayo oo nagu xiran insha Allah inay wax ka faa'iidaan. Marka insha Allah mawduucan iyo mawduuca xigo ku kulmi doono insha Allah. Waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo khayr. Wabillahi tawfiiq.